Nabadoon Cali Axmed Sheekh Muuse oo matalayay beesha Cabdulle Galmaax oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed degana deegaanada Hirshabeelle ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu nabadoonka si qoto dheer ah kaga hadlay kursiga xildhibaannimo ee maamulka Hirshabeelle ayna leeyihiin beesha Cabdulle Galmaax.
Codkayga maqlaysaan ka salaamayaa, tifyowga wax duubayana waa salaamayaa. Jirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhaqdhaqaaqa ka soo kordhay gobolka Shabeellada Dhexe, dowladda Hirshabeelle. Waxa waaye, anigoo ku hadlaaya codkayga Cali Axmed Sheekh Muuse iyo codka Cabdulle Galmaax, Faqa Cali Axmed Sheekh Muuse, codkayga oo Faqa Cali Axmed Sheekh Muuse iyo Cabdulle Galmaax codkiisa anoo ku hadlaya, dhaqdhaqaaqa Shabeellada Dhexe ka socda waxaan warbixin ka sii doonaa inti mudan inaan warbixin ka siiyo ou ka mid yahay, inti mudan inaan warbixin ka siiyo ou ka mid yahay mudane madaxweyne Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe nin Abgaala oo Abgaalka aad u yaqaan baa tahay. Cabdulla Galmaax wuxuu ka mid yahay dadka deggan gobolka Shabeellada Dhexe oon meel xooggiisu yahay gobolka Shabeellada Dhexe degaankiisu. Waxaa loo loolamayaa, dhaqdhaqaaqeed lagu jiraa kursiga xildhibaannimo ee Cabdulla Galmaax ou gobolka Shabeellada Dhexe dhismihii koobaad ka helay. Mudane Cali Guudlaawe, waxaan warbixin kugu siinayaa, wow, waa ku yar tahay horta hal xildhibaan. Cabdulla Galmaax waa ku yar yahay, laakiin wixii uun Abgaal qabaan qodayna ka qabayna. Waxaanse kuu sheegayaa, haddii kursigii sanadkii hore nin noogu fadhiyey, haddii kursigii sanadkii hore nin noogu fadhiyey, kursigu waa wareeg, nin gaar u leh male, nin maalin walba inuu asigu keligii ku fadhiya xaq u leh male. Waxaa wareeg Cabdulla Galmaax, beesha Cabdulla Galmaax ayuu kursigu waxaa u yahay dhexays in lagu qanciyo, qoloba maalin ku fadhiisato ayaa aquman. Waxaa waaye waryaabo oo nuxnuxa oo xana waana soo gaareen inaan Cabdulla Galmaax nin kale qabinin oo Cabdulla Galmaax dad liita yahay in agtaada lagu haayo waana soo gaartay. War noo cunamana ma ahanin. Cabdulla Galmaax waana badan yahay, adiguna nin taariikhda iyo qabiilka yaqaanaa tahay.
Nabadoon Cali Axmed Sheekh Muuse oo hadalkiisa sii wata ayaa baaq u diray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe.
Aan hore u soo idhi, kursigaasu wareeg waaye, kursi Cabdulla Galmaax ka dhexeeya waaye, kursi in lagu qanciyo qabiilaadka Cabdulla Galmaax lagu qanciyo waaye. Sanadkii hore saan hore kuugu soo sheegay, Cabdulla qolada ugu yar iyo qolada oo curadka ahaa isku qabsatay. Xildhibaanka hadda ku fadhiya waxaa waaye qolada curadkaa, qolada Cabdulla ugu yaraa ku qabsatay. Hoos laga soo bilaabi maayaan dhahnay, curadkaan ku fadhiisinay, Yuusuf Axmed Yale Xoobaan ku qornay, sidaasuu ku shaqeeyey si aan Cabdulle waxba isbadin, waxbana uusan maaragtay uusan wax oo sidbursiya uusan ka dhex dhicinin. Waxaan rabnaa kursigaa sanadkan in oo tubta dhexe la siiyo Cabdulle. Saddex tubood waaye: tub koofiro, tub waqooyi iyo tubta dhexe. Sanadkan tubta dhexaa iskale. Tub koofiro wixeedu waa qabtaa, afarteedii sana waa ku fadhiisatay, 40 sano tubta dhexaa iskale. In sidaas xaqaanigaa aad ugu qaybisabaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne. Xaajada kaleentoodan kuu sheegay oo lagu soo gaarsiiyo Cabdulle amba waa lafgaab amba nin fiican kuma badna lagu yidhi, Cabdullaan door ahayn ma jiray, ha ku ajarmin. Waana ku salaamayaa. Sanadkan mudane madaxweyne ku-xigeenaa lagu lahaay, sanadka xigta mudane madaxweyne in lagu yidhaahaa rajaynaa biidnillaahi kariim. Waana ku salaamayaa, mudane madaxweyne. War hana yaraadaa la yidhi, hana macaado. Marka inaan hadalka ku dheeraada ma rabo. Waxaanse ku soo gebagabaynayaa, ummadda Soomaaliyeed culaabta Allah ka qaado, ummadda Soomaaliyeed fajri, ummadda Soomaaliyeedna irid khayr qabta Allah u furo biidnillaahi kariim.
Idinkana waxaad wadiin Allah idinku garab galo, cadaaladda Allah idin tuso biidni illaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.